Inoo yaalla waxaa weeyaan wariye Xasan Maal ayaa wuxuu soo codsaday gabay ka mid a gabayadaadu aad tiriso. Gabaygaas waxa weeyaan Taaj Boqor.
Ya salaam, waa sanada ka hor buu xasuusiyey. I think inay ahayd 2014kii meelahaas ahayd.
Aad iyo
Ayay ahayd. Waa caleemo saarkii Boqor Burhaan oo cisi iyo karaamo iyo sharaf iyo maamuus, boqortooyo, mid islaamnimo, mid qofnimo, mid odaynimo, mid dhaqan yahan, mid dhan walba iga mudan.
Aad iyo
Boqor Burhaan caleemo saarkiisii baan ka tiriyey. Boqor Burhaan dadku wixii aan garanayn haddaan u sharaxo, waa boqorka Daarood Ismaaciil oo dhan.
Boqorka hadduuna daawanaysna waynu salaam.
Boqorku waxa uu degan yahay Boosaaso iyo Qardho.
Aad iyo
Boqor Burhaan waan jeclay inaad sawirkiisana soo qaataan mar haddaa isagiiba soo qaateen oo la codsaday.
May waynu soo qaadanaa waa waynu salaamanaa.
Boqor Burhaan gabaygiisii mar dambaan caadi wada marinaya, laakiin intaan ka xasuustaan marinaya. Wuxuu yidhaahdaa: badheedhaha Burhaan tale murtida bigilka hawraarta, ma bardaamin biixow baryahan babacdhigiisii, ma beexaamin beyd gabay haddaan baarqab ku ahaaye, ma bacdhabin manaan soo bandhigin baaqiya lowlabane, marka aan bannaanada barkadan baarax ugu muujo, baydgaab ma beegsada barbarad soo dhowaan baxay, bu'da hadalka buuniga hiddaha beebabka higaadda, ma burqada anoon buusha bixin baabka maansada e, baqas libinta qayrkii umiyey bii ka tegi waaye, runta gabay ninkii kala baqaa tabiya beenbeene, beelaysiiyo anoon beesa iyo beenu sibir saarin, Taash Boqortixaan ula baxaan soo bandhigayaaye, bogo bogo ujeeddada bartaan bayda ugu giijay, badka dunida meeshii barriya baal kastaba uunka maamulkooda caan baxay amaba waayo badan joogay, mid kastaba barteeday xusuus bilan ku siiyeen, bini aadmi waa wada nahoomayga badiyeene, bulshadaynu nahay baan lahayn bogasho taariikhe, waxba yaan ujeeddada ka bixin taanu beegsaday, boqortooyadeen ugu mudnayd barada Soomaali, taariikhdeenna baaldahababay bowa kulahayde, saldhigeedu baray buu ahaa sabada Baargaale, inay ahayd mid baariya lahayd baaxadiyo haybad, boqoradan Carbeed ee ku yimid booqashada Daawo, boqorkii Meher Ismaaciil baa nala fadhiya markaa oo Caraba.
Aad iyo
Markaa boqoradan Carbeed ee ku yimid booqashada Daawo, waxaa soo boqolee Suldaan Beegsa yidhi Daawo, ugaasyada u soo baratamee booqa yidhi Daawo, garaadada uu soo babac dhigay booqa yidhi Daawo, qudhaydan Hargeysa uga soo banbaxay booqashada Daawo.
Aad iyo
Afartaa bilkeeda iyo haddana dhexda baandheeyo, boqortooyadeer ugu mudnayd barada Soomaali taariikh, hadduu mawdku beegsaday ninkii baarka sare haystay, boqol baa lagu jiraa ma jira baaqi hadhayaaye, bardegeed haddii uu qalalo uu ka baxa meesha, biqilkiyo iniyaa hadhaa meel ka soo baxay, bedel khayr le eebbuhu ka yeelkaad u boqorteen dhib oo baxsanow haldoor u bilan beesha laga yeeldhe, bariga iyo galbeedkaba midaan biinin laga yeeldhe, mid bariiqe laga baajiyo baaran laga yeeldhe, midaan biin islaamkoo wax badan biile laga yeeldhe, beeldaajo baahida martida baanta laga yeeldhe, dal bogsiye naga baajin kara bixisa yeedheedhe, erge badan mid baashiri karoo buuxa laga yeeldhe, ergadiisu mid ay badan tahoon bale maleegayndhe, ballantiisa boqoraan ka bixin waa baryabateeddhe, badqab iyo kuwii bayrqab iyo kuwa badqab iyo intii bayrqabtiyo kuwa bukoonaya, kaalin buuxis buuro oo ninaba tiisa baalmarindhe, baalashlaha kolay tahay bildhalad beerta laga yeeldhe, erge badan mid baashiri karoo buuxa laga yeeldhe, barbarkaad ka eegtaba ninkii loogu bogo jeerdhe, inta ba'an inta barbarkaad ka eegtaba ninkii loogu bogo jeerdhe, afartaa bilkeeda iyo haddana dhexda baandheey, barye siduu ahaan jiray hankiyo biliga reerkiinu, sida dayax u soo baxay adoo dib u badhaadheeyey oo Soomaalidan boqnaha isjaray kale bogsiinaya, ayaa lay bidhbidhiyoon anigu baal ka daalacay, oo weliba baashaan ka yimid baaqa waan warine, waanigan warinayaba
Aad iyo
soo maha, oo weliba baashaan ka yimid baaqa waan warine, Allahayow Burhaanow kusii baawarkiisula oo boqor yahu duceeye, Allahu waasan kuu bari buu odhanayay. Ereyadaas ayaan maadaama layga codsaday in.
Meelaha qaar ereyada waa qalqaldayaa, laakiin gabaygii ma wada qaybsanayn. Intii sii badnayd se waan jeediyey, inahaasaan ka xasuustaa. Oo boqor yahaw duceeye, Allahu waasan kuu bari. Waan salaamayaa Boqor Burhaan